هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Biidn illaahi tabaaraka wa tacaala darsigeenu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 34aad ee min suurati albaqara. Waxaynu ku soo jirnay qisadii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo karaamadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu karaameeyey Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo duriyaddiisa. Marka waxaynu soo sheegnay doodii ka dhacday Aadam calayhi salaam iyo malaa'igtii Ilaahay tabaaraka wa tacaala markii uu Alla u sheegay malaa'igta inuu Aadam abuuri doono, doodii ay ka keeneen malaa'igtu iyo sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu jawaabay iyo xigmadda ku jirta abuuritaanka Aadam calayhi salaam, iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ku karaameeyey in uu baray alasmaa'a kullaha, dhammaan magacyada oo dhan, shay kasta magaciisa. Dabadeetana ashyaadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u bandhigay malaa'igtii, dabadeetana malaa'igtii uu ku yidhi: "Ambi'uunii biasmaa'i haaulaa in kuntum saadiqiin." Ka warrama ashyaadan magacyadooda haddaad run sheegaysaan wixii aad ku andacooteen ee aad sheegateen. Markii dambena siday isu dhiibeen oo Alla ugu khuduuceen oo ay u ictiraafeen cilmiga ay hayaan inuu yahay kii Ilaahay uu baray, wax kale oo ay garanayaanna aanay jirinin, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu yahay alcaliim alxakiim, kii isagu cilmiga badan ee xikmad badan. Dabeetna Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam baa Ilaahay faray inuu malaa'igta u sheego wixii ay garan waayeen. Markii uu u sheegayna Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala malaa'igtii: "Alam aqul lakum inii aclamu gayba asamaawaati waalard wa aclamu maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun." Miyaanan hore idinku sheeginin inaan samaawaadkii arlada wixii geyb ah ee ku maqan inaan anigu ogsoonahay, isla markaana waxaan kaloon ogsoonahay waxa aad qarsanaysaan iyo waxa aad muujisanaysaan calaa xaddin sawaa, si isku mid ah ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u ogsoon yahay. Marka Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu halkan aayaadka ku xiga, siduu halkaa horeba ugu muujiyey fadliga uu leeyahay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo duriyaddiisa, ayaa halkanna Ilaahay ugu muujinaya. Laga bilaabo maalintii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam Ilaahay uu muujiyey fadliga uu leeyahay oo Ilaahay inuu ku fadilay cilmi, malaa'igtu markay arkaan qof basharka ka mid ah oo cilmi daalib ku ah oo cilmi raadsanaya, baalasha ayay kala bixiyaan, ridan bimaa yasnac, iyagoo raalli ku ah waxa uu samaynayo oo ah inuu dalab alcilmi uu ku jiro, oo ah tii Ilaahay uu ku fadilay Aadam calayhi salaam malaa'igta kaga fadilay. Malaa'igtii markaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala amar kale ayuu siinayaa, amarkaasoo ah in Nebi Aadam calayhi salaam ay u sujuudaan ayaa Allah tabaaraka wa tacaala uu amri doonaa. Inta aynaan maaragtay u gelinin marka qisadaa labaad, waxaan tilmaami lahaa, maadaama halkan maanta aynu ka xusayno bad'ul khalq, sidii khalqigu ku bilaabmay, in Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam marka ugu horeysa Qur-aanku aada uga sheekeeyey waxa laga abuuray isaga iyo malaa'igta iyo jinka. Qur-aanka intaba ka sheekeeyey oo Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu sheegay: walaqad khalaqna alinsaana min salsaalin min xama'in masnuun waljaana khalaqnaahu min qablu min naari samuum. Marka in dhoobo laga abuuray ayaa Allah tabaaraka wa tacaala uu sheegay Aadam. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam sunnadiisu ku bayaamiyey: khuliqat almalaa'ikatu min nuur, malaa'igta iftiin baa laga abuuray. Wa khuliqa aljaanu min maariji min naar, jinkana waxaa laga abuuray olol naareed baa laga abuuray. Wa khuliqa Aadam mima wusifa lakum, Nabiyullaahi Aadamna waxaa laga abuuray waxaa la idiin tilmaamay, Qur-aanka lagu tilmaamay. Waxaa kaloo nabigu alayh isalaatu wasalaam xadiis saxiix ah oo fii sunan Abi Daawuud wa fii musnad Imaam Axmed uu ku sheegay Ilaahay tabaaraka wa tacaala Aadam inuu ka abuuray min qabdatin qabadaha min jamiici alardi, xantoobo dhulka oo dhan oo Alla ka soo qaaday ajzaada iyo qeybaha kala duwan ee dhulka, xantoobo ciid ah oo Alla uu ka soo qaaday. Dabadeetana fa jaa'a banu Aadam calaa qadri alard, bini aadmigii waxay noqdeen oo midabadooda iyo dabeecadahoodu ay noqdeen qaybihii kala duwanaa ee dhulka ahaa ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu Aadam ka abuuray. Dabadeetana nabigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: fa jaa'a minhum alaxmar waalabyad waalaswad wa bayna dalika, ka cas iyo ka caddaanka ah iyo ka madow iyo ka u dhexeeya ee maarinka ah, intuba waxay ka yimaadeen ciiddaas Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam laga abuuray. Waalsahlu walxasnu walkhabiisu waltayibu wa bayna dalik. Sidoo kale ka layinka ah ee hoggaansamaya iyo ka adag ee dabcigiisu adag yahay, ka khabiidka ah ee xun ee khisaalkiisa iyo facaa'ilkiisu ay xun yihiin, ka tayibkee wanaagsan iyo ka intaa u dhexeeya, intuba waxay ka yimaadeen ciiddii Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam laga beeray. Markii abuuritaankiisa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu suureeyey Aadam jannada dhexdeeda, muddaa Ilaahay daayey isaga oo sawiran oo qaabka uu u abuurmi doono iyo qaabka u samaysmi doono uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala suuradeedii uu ka sameeyey oo dhoobo ah, sida nabiguba alayh isalaatu wassalaam xadiis saxiixa oo fii saxiixi Muslim ku sugan uu sheegay: lamaa sawara Allahu Aadam fi ljanna, Aadam Ilaahay markii uu ku suureeyey jannada dhexdeeda, tarakahu maa shaa Allah, intii Ilaahay doonayey buu Alla tabaaraka wa tacaala isagu an yatrukahu, intuu Alla doonayay inuu daayo ba Alla sawirkaa ku daayey. Fa jacala Ibliisu yutiifu bihi, Ibliis oo markaa isagoo abuuran ayaa ku dul wareegay, wayandur maa huwa, isagoo eegaya bal waxan wuxuu yahay. Falamaa ra'aahu ajwaf carafa anahu khuliqa khalqan laa yatamaalak, baa nabigu yihi alayh isalaatu wassalaam. Markuu arkay waxaa jawfka leh ee maran ee waxa weeyaan ayaa wuxuu gartay inuu yahay makhluuq laa yatamaalak, yani laa yamliku nafsahu cinda alghadab, aan ishanan karinin marka uu cadhoodo. Sidaasaa uu ku fasiray Imaam Nawawi, yani jinsiga bini aadamkaa loo jeedaa, ama laa yatamaalik waxaa loo jeedi karaa oo kale sida culamada qaarkood ay ku fasireen laa yataqawaa bacduhu bibacdin, aan israacsanayn oo aan quwad iyo thabaat lahayn ee xaaladiisu ay isbedelayso, aafaadka markay ku yimaadaan waxa weeyaan aan ishanan karaynin, shahawaadkii iska qaban karaynin, wasaawista qalbigiisa kusoo arooreysa iska hanan karaynin.
Markuu cadhoodo aan ishanan karaynin ayuu u arkay inuu yahay. Marka Aadam calayhi salaam Ilaahay wuxuu ku abuuray oo maaragtay 60 dhudhun isagoo abaa Alla abuuray tabaaraka wa tacaala. Qof kasta oo jannada geli doonaana suuradii Nebi Aadam calayhi salaam iyo dherarkiisii ayaa la siinaya. Marka Aadam maadaama 60 aan dhudhun uu Alla ka abuuray, falam yazal alkhalqu yanqus bacdahu xata alaan. Makhluuqu maalinba maalinta ka sii dambaysa wuu soo nusqaamaya baa nebigu inoo sheegay sala allahu aleyh wasalam. Markii Ilaahay abuuray marka wuu hindhisay. Markii ruuxda maaratay Alla uu ku afuufay ayuu hindhisay. Dabeetana wuxuu yihi alxamdu lilah, alxamdu lilah buu yidhi. Faxamid allahu biidnih, Ilaahay baa marka ku xamdiyey, baa alla Ilaahay baa maaratay naftiisa ku xamdiyey oo ammaanay inuu Alla dee u taysiiriyey oo u fududeeyey Aadam inuu maaratay alxamdu lilahi uu yidhaahdo. Faqaala lahu rabbuhu, Rabbi baa wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: yarxamuka allahu yaa Aadam, Ilaahay ha kuu naxariisto Aadamow, yarxamuka rabbuk, Rabbigaa ha kuu naxariisto. Dabeetana Ilaahay baa wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: idhab fasallim calaa ulaa'ika annafar, orodoo tagoo kooxdaa malaa'igtii halkaa fadhida u tag, fastamic maa yujiibuunak, waxay kugu jawaabaanna bal eeg, yani markaad bariidiso ee aada salaanto. Dabadeetana wuu tegey, wuxuu ku yidhi assalaamu calaykum. Waxay ku yidhaahdeen wacalayka assalaam waraxmat ullah. Marka waraxmatullaahi bay ku ziyaadiyeen intii uu isagu ku salaamay. Dabeetana Rabbi buu ku soo noqday tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku yidhi ina haadihi taxiyatuka wa taxiyatu duriyatika, tani waa salaantaada iyo duriyadaada iman doonta waxay isku salaamayaan. Dabeetana Ilaahay baa yidhi tabaaraka wa tacaala, iyo isagoo labadiisa gacmood oo Alle labadiisa gacmood uu qabtay oo uu laabay, ikhtar ayuhumaa shi'ta, labadaa gacmood ee aan laabay mid dooro. Dabeetana wuxuu ikhtartu yamiina rabbi, Allaha Rabbigay ah midigtiisa ayaan doortay. Wa kiltaa yaday rabbi yamiinun mubaaraka, labada gacmood ee Allana waa midig waanay barakaysan yihiin. Dabadeetana Ilaahay wuu kala bixiyey, wuu basdiyey. Faida fiihi aadamun wa kulu nasamatin huwa khaaliquha min duriyatihi ilaa yowmi alqiyaama. Mise Aadam suuradiisii iyo duriyadiisa ama wasiirtiisa ama tafiirtiisa ka beermi doonta ilaa qiyaamaha ayaa ku sugan. Dabeetana wuxuu yihi Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam: ay rabbi maa haaulaa, Rabbiyow maxay yihiin kuwani? Faqaala Allahu tabaaraka wa tacala, Ilahay wuxu uhi huwa duriyatuka, waa duriyadaadii. Fa idaa kulu insaanin maktuubun cumruhu bayna caynayh, mise qof walba cumrigiisii ayaa labada indhood dhexdooda kaga qoran. Wa jacala bayna caynay kuli insaan minhum wabiisan min nuur, qof kastana Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu siiyey iftiin aan maaragtay ayaa Allah tabaaraka wa tacaala u yeelay. Fara'aa fiihim rajula min adwaa'ihim, wuxuu arkay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam caruurtiisii Alla uu tusay inan ugu dhalaal badan oo wirwirhaayo oo aad iyo aad u dhalaalaya ayuu ka dhex arkay. Dabeetana wuxuu yidhi Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markii uu aad iyo aad u cajabiyey oo la dhacay: yaa rabbi man haada, Ilaahu inankaa aadka u dhalaalaya waa kuma? Qaala haada rajulu min aakhiri alumam duriyatika, waa nin ummadaha dambe ka soo bixi doona oo duriyadaadana ka tirsan oo magaciisa la yihahda Daa'uud calayhi salaam. Dabeetana Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam wuxuu yidhi: rabbi kam jacalta cumrahu, Ilaahu cumriga aad siisay waa imisa? Qaala katabtu lahu cumra 40 sanatan, 40 sanaan cumri ahaan u qoray baa Ilaahay yidhi. Qaala nabiyullaahi Aadam calayhi salaam wuxu uhi yaa rabbi zidhu fii cumrihi, ilaahu cumriga u kordhi. Qaala daaka aladii katabtu lahu, Ilaahay baa ku yidhi anigu intii aanu qoray waa intaas weeye, kaas weeye kii aanu qoray. Qaala ay rabbi fa inii qad jacaltu lahu min cumrii 60 sana, ilaahu cumrigayga 60 sano ayaan ka siiyey buuri. Qaala Ilaahay wuxu uhi anta wadaaka, aday kula jirta arrintaas, aday ku khusaysaayo haddaad cumrigaaga qayb ka mid aad bixinayso, awlaaddaada mid ka mid aad siinayso, aday taasi kula jirtaa. Qaala wuxuu yihi uma askun iljannata maa shaa Allah, jannada deg baa lagu yidhi nabiyullahi Aadam calayhi salaam intii alla doono. Uma uhbida minhaa, waa laga soo dhaadhiciyey markii dee uu geedkii cunay, saynu arki doono. Markii cumrigiisii nabiyullaahi Aadam calayhi salaam uu marka dhammaystay oo uu dhulka ku dhammaystay, malakulmowtkii baa u yimi. Marka nabiyullaahi Aadam calayhi salaam wuxuu ku yidhi malakulmowtkii isagoo la hadlaya, qad cajilta, waad igu soo degdegtay, qad kutiba lii 1000 sanatin, 1000 sana ii qoran oo cumri ah, ana 940 baan joogaa. Awalam yabqa min cumri 60 sanatan, 60 sana miyaan cumrigayga ka harsanayn? Qaala balaa buu yihi, cumrigaagii hore ee 60kaas waa ka harsanaa, walaakinaka jacalta libnika Daauud 60 sana, laakiin inankaagii Daauud 60 sanaad siisay. Qaala maa facaltu buu yidhi, sidaa ma yeelin, anigu waxaan cid siiyey ma jiro. Fajaxada Aadam, fajaxada duriyatuhu, Aadam arrintaa waa diiday. Maalintaa wixii laga bila wuu inkiray, yacni maalintaa wixii laga bilaabo awlaaddiisina waxay noodeen kuwo wax inkira, oo binaa'an calaa ana alwalada min siri abiih, dee waladku dee waxa weeyaan aabbihii unbuu ka isirkii aabbihii mar hadduu yahay, dee waman yushaabih abahu famaa dalam baaba la yidhi, ninkii aabbihii shabahaa dee dulmi ma samayn. Marka awlaaddiisina waxay raacday oo dabeecaddii ka raacday inuu wax ilaaway Aadam bay maaratay ayay ka raacday. Marka Aadam sida uu u inkiray waxa weeyaan wuu ilaaway, sida nabiguba sheegay sala allahu alay wasalam, wanasiya Aadam, Aadam wuu ilaaway, fanasiyat duriyatuhu, duriyadiisina waxbay ilowday. Wa khati'a Aadam, Aadam waa gafay markuu geed ka cunay, fakhatia duriyatuhu, duriyadiisuna waxay noqday kuwo gafa. Qaala fa min yowmiidin, maalintaa laga bilaabo baa umira bilkitaabi washuhuud, ayaa waxaa la amray in loo sameeyo qoraal wixii lays yidhaahdo qoraal la geliyo, markhaatina loo dhigo, oo kitaabat alqadaaya in kiisaska la qoro, in wixii dadka dhex maraaya bacmushtar, cuquud iyo heshiisyo markhaati loo dhigo, qoraal loo sameeyo, maalintaasay bilaabantay. Marka xadiiskaas waa xadiis cadiim oo dheer. Waxaan munaasabadan ugu sheegay wuxuu cilaaqo weyn iyo xidhiidh weyn la leeyahay taariikhdii nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo abuuritaankiisi. Nacam, waxaan raacinayaa intaas dumarka oo waxa weeyaan dee ka soo jeeda ummuna Xawaa, hooyadan Xawaa. Nabigu alayh isalaatu wasalaam nabiguna inagula dardaarmay inaynu maaragtay khayr isugu dardaaranno. Wuxuu inoo sheegay oo xadiis saxiixa inoogu sheegay in haweeneyda laga abuuray min dilac, in feedh laga abuuray. Aadam feedhiisa bidix baa laga abuuray. Culamada qaarna waxay yidhahdeen maya, waxaa laga abuuray tanay yidhahdaan feedh nacasta, feedha yara gaaban, intii aanu jannada gelinin. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay waxaa la abuuray saynu arki doonno jannada isagoo ku jira ayaa laga jeexay, saynu arki doonno. Haddaba feedhaa laga abuuray, waxaa nebigu sheegay wa ina acwaja shayin fi adilac, feedhaa halka ugu qallooca badani aclaahu waa halka u sarreysa.
Lan tastaqiima laka calaa ariiqa baa nabigu alayh isalaatu wasalaam yidhi. Aan hal dariiq qofka dumari lagama yaabo dariiqad qura inaad ku wadi karto oo aad ku toosin karto. Fa in istamtacta bihaa, haddaad ku raaxaysato, iyadoo ninkaa lala hadlaya, istamtacta biha wa fiiha ciwaj, waad ku raaxaysanaysaa iyada oo maroor ama qaloocaasi uu ku jiro. Wa in dahabta tuqiimuha, marka waxaa loo jeedaa waxan waa khilqi, waa wax ku abuuran inaad mudhiya gacan ka dhigi karinin oo dabeecadaha aad ka wada doonayso oo dhan aanay kugu toosnaaneyn qofka dumari. Marka qofka ninka doqonka ah ayaa markaa ku xaas waaya oo ku reer waaya, waayo wuxuu is yidhaahdaa shay walba sidaa doonayso gabadhaasi ha ka noqoto. Ilaahay baana ku abuuray tabaaraka wa tacaala inay qaabkan ahaato oo aanay dariiqo keliya aanay qabsanin oo hal wado aanay qaadi karinin. Nebigu wuxu uhi: wa in dahabta tuqiimuhaa, haddaad doonto inaad toosiso, kasartahaa, waad jebinaysaa. Wa kasruhaa talaaquhaa. Jabniinkaa laguu sheegayaa laleeyahay feedha waad jebinaysaana waa inaad furto uun markaad sidii aad wada doonayso oo dhan aad ka wada weydo. Marka waa halka Soomaalidu ka tiraahdo, waxa weeyaan nin raga dumar ka adag baa la yidhi. Sababta loo leeyahy waxa weeyaan oo looga jeedaa ninka raggaahi haddii uu arko wax mararka qaarkood aan waafaqsanayn sidii uu doonayey uu xaaskiisa ka arko, wuu sabraya, leanna maxaa yeelay nafciga uu ku qabo iyo barakada uu ka helaayo ayaa mar walba ka badan. Marka fastawsuu binnisaa'i khayran baa nabigu aleyh isalaatu wasalaam yidhi. Sidaasuu nabigu inoo amray. Waxaa kaloo nabigu aleyh isalaatu wasalaam sheegay: lowlaa Xawaa lam takun unthaa zawjaha addahra. Haddaanay Xaawo jirinin, imra'atu Aadam calayhi salaam, haweeney ninkeeda mabay khiyaamayseen weligeedba. Marka xadiiskan waa tasliya ama waa sabirsiin ragga lagu sabirsiinaayo waxa dumarkooda kaga imanaya in ay tahay arrin iska dabiiciya oo hooyadood ka dhacday, oo ay arrin dabciya tahay oo aanu ku talax teginin in uu doono qofka dumara in uu siduu wada doonayo oo dhan inuu ka dhigo, leanno dabeecad gaara bay leedahay, isna dabeecad gaaruu leeyahay. Marka haddii 80% ama 90% ama 99% dabeecadihiini ay iswaafaqaan, halka dabci ee aad qofka dumara aad iswaafaqi weydaan, waxa weeyaan yay ku ruuxin baa loo jeedaa, taasaa loo jeedaa. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa bay culimmadu yidhaahdeen wixii ummuna Xawaa, hooyadan Xaawo ka dhacay, inay Aadam u qurxisay geedka inuu cuno, oo siday ugu qurxinaysay, yani shaydaanku wixii uu u qurxiyey ayay aqbashay baa la yidhahdaa aanan ummuna Xawaa. Marka mar hadday aqbashayna, waxa weeyaan dee waxay aanan maaragtay yani ay ku caawisay inuu geedkii cuno, maadaama uu shaydaanku ugu ballan qaaday hadday geedka cunaan inay jannada ku waarayaan. Marka taas ayaa khiyaano laga dhigay. Khiyaanana yani marka dhinac laga eego, aan shaygu markii sidii uu ku toosayey si ka duwan qofka aad u geliso, nooc min alkhiyaano kale u noqonaya. Marka shay walba dee khiyaanad ayuu leeyahay. Waxay la mid tahay oo kale jaxada Aadam fa jaxada duriyatuhu oo kale aanu hadda soo maraynay oo kale ayuu la mid yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaynu ku gaabsanaynaa, intaasaynu ku gaabsanaynaa maaragtay qisadii Nabiy Llahi Aadam calayh salaam aan doon inaan ka sheego. Qaala tacaala: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Wadkur, waxaad xustaa, id waqti xus, qulnaa lilmalaa'ikati, malaa'igtii aanu ku nidhi, usjuduu liaadam, Aadam u sujuuda. Marka malaa'igta la leeyahay Aadam u sujuuda waa kuwee? Ma waxa weeyaan kuwii dhulka deganaa baa loo jeedaa, mise malaa'ig oo dhan meelay joogaanba sama iyo arlaba ha buuxiyaane? Culimmadu waxay sida asaxay waxa weeyaan malaa'ig oo dhan baa loo jeedaa.
Oo Aadam waxaa loo sujuudsiiyey dhammaan malaa'igta Ilaahay abuuray oo dhan. Fasajada almalaa'ikatu, waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam. Waxaana u daliila fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna fii suurati Alxijr. Malaa'igtii dhammaan way sujuudeen baa Ilaahay yidhi, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna idilkood. Sida loogu nuuxnuuxsaday baa muujinaysa in malaa'igtii oo dhan Aadam loo sujuudsiiyey. Waid qulnaa lilmalaa'ikati, waxaad xustaa ood xasuusataa oo dadka u sheegtaa wakhti aanu ku nidhi malaa'igta usjuduu liaadam, Aadama sujuuda. Haddaba sujuudda Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam loo sujuudayo ee malaa'igta la faray, ma sujuud dhababa oo tanaynu naqaanaba, mise waa sujuud ka duwan? Culimmadu waxay leeyihiin sujuud dhulka la dhigayay wejiga ma ahayn, ee waxay ahayd sujuudu tacdiimin wa taxiyatin, sujuud ah salaan la siinayay Nebi Aadan oo salaanu qaadanayay bay ahayd, iyo maamuus iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu u muujiyo malaa'igta inuu addoonkaa karaameeyey. Sujuudu cibaada marka ma ahayn, waayo sujuudda xagga cibaadada Ilahay unba iskale. Waa sujuuddii ay la dhaceen ikhwatu Yuusuf calayhi salaam, Yuusuf walaalihii, sida Ilaahay ba yidhi wakharuu lahu sujadan fii suurati Yuusuf aayadda 100aad. Sujuud bay la dhaceen. Marka wejigana may dhigayne, waxaa loo jeedaa sujuud waxay ahaayeen ay bimacnaa ay rukuucayeen. Islaamku markii uu yimina sujuuddii noocaas ee laysku salaami jiray ee muluugta iyo boqorada lagu salaami jiray, marka boqorka laga hor imaado inuu qofku madaxiisa gundhiyo oo hoos u dhigo isagoo u muujinayo inuu weyneynayo, taa islaamkaa buriyey, waxaana lagu bedelay salaamta ayaa lagu bedelay in la isbariidiyo. Marka usjuduu liaadam, Aadam u sujuuda. Culamada qaarna waxay ku fasireen usjuduu liaadam ilaa Aadam, Aadam xaggiisa u sujuuda oo Aadam baa qiblo ahaa, sujuuddana Ilaahay ba iskale tabaaraka wa tacaala. Sida Kacbadaba xaggeeda loogu jeesto, sujuudda aynu sujuudanana iyo salaadda aynu tukananana Ilaahay u leeyahay tabaaraka wa tacaala. Taana waa macno saddexaad oo iyadana lagu fasiray. Fasajaduu way sujuudeen malaa'igtii ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane. Ibliis waxaa Ibliis loogu magacaabay bay culimmadu yidhahdeen liannahu ablasa min raxmat illaahi tacaala, naxariistii Ilaahay bay kala quusteen. Marka culammadu waxay isku khilaafaan Ibliis ma malaa'igtuu ka mid ahaa mise jinkuu ka mid ahaa. Cabdullahi bni Cabbaas iyo akthar almufasiriin, mufasiriintu waxay u badan yihiin Ibliis inuu malaa'igta ka mid ahaa. Xasan Albisrina waxa uu yidhi may malaa'igta kama mid ahayna jinka ayuu ka mid ahaa. Waxaana u daliila ilaa Ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi fii suurati Alkahfi Ilahay ku sheegay. Ibliis waxaa la yidhi kaana min aljinni, jinka ayuu ka mid ahaa. Haddaba hadday aayaddu sidaas waadix ugu tahay inuu jinka ka mid ahaa, sidee bay Cabdillaahi ibnu Cabbaas iyo mufasiriinta badidoodu ay u mareen qowlka ah inuu malaa'igta ka mid yahay? Waxay u mareen jinkan magacan jin la yidhaahda ayaa waxay ahaayeen qayb ka mida malaa'igta bay leeyihiin. Marka laakiin Xasan Albasri isagu wuxuu leeyahay isagu Ibliis wuxuu ahaa asluljin, jin oo dhan ka ay ka beermeen Ibliis buu ahaa. Sida Aadam uu ahaa aslul insaan, insaan oo dhami uu ka beermay Aadam calayhi salaam. Midda kale isaga naar baa laga abuuray, malaa'igtana nuur baa laga abuuray. Isagu duriyad buu leeyahay, dee malaa'igtu duriyad ma leh. Laakiin qowlka hore ayaad moodaa ayaa asax ah in aan uu malaa'igta ay ka mid ahaa Ibliis, waayo khitaabkan la leeyahay sujuuda dee malaa'igta ayaa lala hadlayay. Kaana min aljinni marka la leeyahayna waxaa loo jeedaa aayadda suurat Lkaafi, kaana min almalaa'ika aladiina hum khasanatu ljanna, malaa'igtii khasnadaha jannada haysay ee jannada furayaasheeda haysay ayuu ka tirsanaa, kuwa jannada ka shaqeeya buu ka tirsanaa. Firqad iyo koox malaa'igta ka mid ah oo naar laga abuuray oo jin la yidhaahdo ayuu ka mid ahaa. Waxaa yidhi Saciid ibnu Jubayr, jinna waxaa loogu bixiyey waa listitaari can ilacyun, inay indhaha bini aadmiga ay ka qarsoon yihiin.
Ibliisna ka mid buu ahaa. Abaa marka waa diiday Ibliis, ilaa Ibliis, Ibliis mooyaane. Abaa isagu waa diiday oo ma sujuudinin. Wastakbara, waana santaagay oo waa uu iska kibriyay inuu sujuudo oo Aadam u sujuudo. Wa kaana ay wasaara, wuxuu ahaaday min alkaafiriina, kufaarta ayuu ka mid noqday ba Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Gaaladu ka mid noqday ba Alla yidhi. Marka culammadu waxay yidhaahdeen fii saabiqi cilmi illaah, Ilaahay horuu ogsoonaa inuu kufaarta ka mid yahay oo kuwa ay shaqaawadu ama shaqinimadu u waajibtay inuu ka mid yahay. Qaala tacaala, Ilahi wuxuui: waqulnaa, waxaanu idhi, yaa Aadamu, Aadamow, uskun anta wa zawjuka aljanna, adiga iyo xaaskaagu jannada dega. Wa kulaa minhaa ragadan, wa kulaa ka cuna, minhaa jannada dhexdeeda, ragadan ay cayshan ragadan, waxa weeyaan cunno ballaadhan ka cuna. Xaythu shi'tumaa, min xaythu shi'tumaa, meeshaad doontaan, yani kayfa shi'tumaa, sidaad doontaan, wamataa shi'tumaa, markaad doontaan, wa ayna shi'tumaa, iyo halkaad doontaan. Walaa taqrabaa haadihi shajara, geedka una ha u dhowaanina cunistiisa, yani ha cununina baa loo jeedaa. Marka geed mucayan ah ayaa shareecadu u diiday oo Alla u diiday inuu cuno. Culammaduna waxay yidhaahdeen waa geedkaas noocyadiisa oo dhan ha cunin baa loo jeedaa. Qaarna waxay yidhahdeen may, waa geed un ka mida dhirtaa jannada ka baxday. Qaarna waxay jinsiga geed, mathalan oo kale, tusaale ahaan tiinkoo kalea la yidhi ha cunin, calaa sabiil mithaal, yani tusaale ahaan. Marka tiin oo dhan meeluu jannada kaga yaallaba ha cunin baa loo jeedaa bay yidhahdeen. Qaarna ma xabad quroo tiin oo in baa la yidhi ha cunin. Laakiin sida dee aayadda ka muuqata waa mufrad. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi shajara, geedkan ha u dhowaanin, ha u dhowaanini, oo fatakuuna aad ahaataan, haddaa u dhowaataan, min aldaalimiin, kuwa dulmiyey, ay lianfusihim, naftooda dulmiyey oo macsi ku dulmiyey. Fa azallahumaa ashaytaanu, shaytaan baa simbiririxiyey Aadam iyo Xawaa ama ka kaxeeyey, canhaa, can iljannati, jannadii buu ka kaxeeyey. Adhabahumaa fa akhrajahumaa, wuu ka saaray, mima kaana fiihi, wixii ay ku dhex sugnaayeen oo nicmo ah. Wa qulnaa, waxaanu ku nidhi, ihbituu, dhaadhaca oo dhulka u daadega, Aadam iyo Xawaa iyo Ibliis. Culamada qaarna waxay ku soo daraan walxaya iyo abeesada. Afartaa shay baa lagu yidhi dhaadhaca. Bacdukum, barhkiin, libacdin, barhka kale, caduwun, cadow buu u yahay. Oo haddaa ilmo Nebi Aadan tihiin, idinka iyo shaydaanku cadow bay isu tihiin. Duriyaddiinna dhexdoodana qaarba qaarka kale inuu dulminayo ayaa jiraysa. Marka bacdukum, barhkiin, libacdin, barhka kale, caduwun, cadow buu yahay. Oo cadaawadda ka dhaxaysa duriyadda Aadam iyo abeesada iyo cadaawadda ka dhaxaysa mu'miniinta oo duriyadda Aadam ah iyo Ibliis ayaa loo jeeda bay culamada qaarkoodna yidhahdeen. Walakum fil ardi, arlada waxaa ku leedihiin, mustaqarun ay mawdicu qaraarin, meelaad ku sugnaataan oo degtaan ayaa ku leedihiin. Wa mataacun, sahayna waa ku leedihiin, iyo waxaad ku raaxaysataan, ilaa xiinin, muddo intii ka ahaatay, ilaa intii muddo ah, yani waa ilaa inqidaa'i aajaalikum, inta ajashiinu ay dhammaanayso. Fatalaqaa Aadamun, Aadam ayaa aqbalay, min rabbii, rabbigii wuxuu ka aqbalay, kelimaatin buu ka aqbalay. Talaqigaa waxaa loo jeedaa qabuulun can fitnatin wa fahmin, isaga oo fatin ah oo dhugmo iyo kasma leh oo soo jeeda ayuu aqbalay baa loo jeedaa. Si maaragtay dareenkiisa oo dhan uu soo wada jeedo ayuu qaatay. Talaqa yani kala kulmay Aadamun, Aadan, min rabbi, rabbi xaggiisa wuxuu kala kulmay oo ka aqbalay kelimaatin, kelmado. Kelmadaha warka maxay ahaayeen? Yani Ilaahay baa ku ilhaamiyey baa loo jeedaa Nabiyullaahi Aadam calayh salaam inuu kelmado ku dhawaaqo markii uu geedkii cunay. Kelmadaha culamada qaar waxay ku fasireen rabbanaa dalamna anfusana Aayadda maaratay Suurat Alacraaf ku jirta, aayadda 23aad ayaa loo jeedaa bay yidhahdeen. Qaarna may waxaa loo jeedaa bay yidhaahdeen laa ilaaha illaa anta subxaanaka ina dalamtu nafsii ayaa loo jeedaa. Qaarna ducaaba loo jeedaa, laa ilaha illaa anta subxaanaka wabixamdika rabbi camiltu suu'an wadalamtu nafsii fakhfir lii inaka anta alghafuur raxiim, ilaa aakhiri ducaa. Ducada inkastoon ay sanad ahaan ku sugnaanin, haddana culamada qaar baa soo arooriyey. Marka adigu kelmadahaasna waxay ugu dhowdahay inay tahay rabbanaa dalamna anfusana, sida Suurat Alacraaf ay sheegtay. Kelmadahaasaa Ilaahay ku ilhaamiyey. Fataaba calayhi, ay fataaba Allahu calayhi, Ilaahay baa ka toobad aqbalay oo ka dhaafay dembigii iyo khatiicadii ka dhacay Nabiyullaahi Aadam calayh salaam. Inahu alle huwa atawaabu, kii toobad aqbal badan weeyaan, oo addoomihiisa kii toobadda ka aqbala weeyaan hadday toobad keenaan. Alraxiimu, kii raxmad badan weeyaan, u tudhaalo badan ee u raxmad badan. Marka Ilaahay markuu leey inahu huwa tawaab, oo isimkiisaa tawaab ina barayo oo isimkiisaa raxiim ina barayo, macnaheedu waxa weeyaan waa nidaa, wuxuu inoogu yeedhayaa inaynu toobad keenno, soo noqonno. Wuxuu Alla tabaaraka watacaala uu ogsoon yahay, innagana inoo sheegayaa inaynu nahay khataa, kuwa gef badan, wa khayru lkhataa'ina atawaabin, sida nebiguba sheegay. Kuwa aan waxa weeyaan gefka badanna waxa ugu wanaagsan kuwa markiiba rajaaciinta ee soo noqda. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu waladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wa kadabuu biaayaatina, aayaadka iyagana beeniyey oo Qur'aanka ah, ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, reere naareed weeye, ahlu naarka, naarta ehelkoodii weeye, asxaabteedii weeye. Asxaab waxaad moodaa sida qofka rafiiqayo qofka kale saaxiibkiisa uu la rafiiqo oo kale, kaanama inay yihiin kuwii naarta la rafiiqay oo suxbo dheer ay ka dhaxayso. Ulaa'ika asxaabu naari, naarta ehelkeedii weeye, hum iyagu fiihaa, naarta dhexdiisa ayay khaalidiina ku abaadayaan ba Alla tabaaraka wa tacaala yidhi. Naartaasay ku abaadayaanoo mar qura ka soo bixi maayaan, dhexdeedana ku dhiman maayaan, si ay cadaabka u dhadhamiyaan. Qaala tacaala, Ilahi wuxuuhi yaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilow. Israa'iil waxaa la yidhaahdaa Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam ayaa magaciisa Israa'iil la yidhahdaa, Yacquubna waa la yidhaahdaa. Israa'iilla micnaheedu waxa weeyaan Cabdullah, addoonkii Ilaahay. Marka yaa awlaada Yacquub, caruurtii Yacquubow baa loo jeedaa, wixii ka beermay Yacquub calayhi salaam. Yaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilow, udkuruu, xusa oo xifdiya, nicmatii, galladaydii iyo nicmadaydii, yani nicamkaygii baa loo jeedaa. Lafdi ahaan waa mufrad, macnahana jamac ahaan baa loo jeedaa. Udkuruu, xusa oo xifdiya. Oo udkuruu marka laleeyahay, xusa laleeyahay ama xifdiya loo jeedo, dikrigu wuxuu noqdaa carabka iyo qalbiga labadaba. Marka culamada qaar baa waxay yidhahdeen mar hadday sidaas tahay, udkuruu waxaa loo jeedaa shukriya baa loo jeedaa, shukriya oo qofka Ilaahay u shukriyaa waa qof Ilaahay xusay, qofka Ilaahay ka kufriyaa nicmadiisana waa qof Ilaahay ilaawey. Marka saas darteed baa Xasan Albasri iyo culimo kaleba ay yidhaahdeen dikru nicma, nicmada xusitaankeedu waa shukruhaa, in Ilaahay loo mahadnaqo wey oo laga shukri noqo nicmadaas. Udkuruu nicmatii, nicmadayda xusa oo xifdiya oo ka mahadnaqa, allatii taasoo ancamtu calaykum, aan idiin nicmeeyey, nicmadaa aan idiin nicmeeyey, galladayda aan idinku galladaystay, oo nicmada awoowayaashin aan siiyey waa nicmo idinkana nicmo idiin ah. Nacam, nicmooyinkan waxaa ka mid ah dee falaqulbaxri, in baddii loo kala jeexay oo laba laga kala dhigay oo ay ku badbaadeen oo dhex mareen, in Fircoon laga badbaadiyey, in biyuhu inay hafiyaan laga badbaadiyey, in aan daruuro la dul keenay wakhtigii tiiha oo loo dallaalimeeyey, loo hadhiyey, in aan maniya salwaas aynu arki doonno, malab samada ka soo daadanaya iyo shimbiro cayilan oo ay cunayaan waagii baryaba ay Ilaahay u soo dejinayey, in Towraad loo soo dejiyey. Dee nicam aan la koobi karaynin oo fara badan. Marka nicamkii Alla ku galladaystay oo dhan, wa awfuu bicahdii, cahdigayga iyo ballankayga ilaaliya baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Uufi bicahdikum, cahdigiinaan ilaalinaya, wa iyaaya farhabuun, aniguun iga baqa baa Alla tabaaraka wa tacaala uu yidhi.
Marka waxa weeyaan cahdigaas reer Bani Israa'iil lala galay muxuu yahay? Halkan laguma sheeginin, laakiin Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala meelo kale ku sheegay. Wa qaala Allahu inii macakum lain aqamtum asalaata wa aataytum azakaata wa aamantum birusuli wacazartumuuhum wa aqradtum Allaha qardan xasana laukafirana cankum sayi'aatikum wala udkhilanakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Ilaahay baa sheegay haddaad salaada ogtaan, haddaad sakada iska bixisaan, haddaad rasuushayda rumaysaan, haddaad garab gashaan ood waxa weeyaan u nusraysaan, haddaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala dartii aad wax u baxsataan oo Ilaahay wax amahsataan oo u dhiibataan, dembigiinii waan dhaafaya, jannana waan idin gelinayaa ay hoosteeda qolqolayso webiyaan. Marka taas weye, lain aqamtum asalaata wa aataytum azakaata wa aamantum birusuli wacazartumuuhum wa aqradtum Allah qardan xasanan baa ballankii Ilaahay uu la galay ah. Ballanka Ilaahay isaguna uu u oofinaya waa maxay? Waa la ukafirana canhum sayi'aatihim. Aayaad kalena waa sheegeen, waid akhada Allahu mithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu. Wa bihada alqadri naktafi min hadihi alxalqa. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.